Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen dhalinyarada aqoonyahanka beesha Galmaax Yunis, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Mataana Cabdulle, ayay ku taageereen hadalkii dhawaan ka soo yeray Xildhibaan Cismaan Xaadoole, kaasoo uu kaga hadlayay xaaladda ee xuquuqda dadka deegaanka Gubta. Dhalinyarada beesha Mataana Cabdulle ayaa caddeeyey inaysan ku qanacsaneen xilka guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha degmada oo kaliya loo qoondeeyey, iyagoona sheegay inay si buuxda u doonayaan una qalmaan xilka guddoomiyaha deegaanka Gubta, maadaama sida ay sheegeen deegaankaas uu yahay deegaan uu leeyahay beesha Galmaax Yunis. Sidoo kale dhalinyaradu waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyagoona ka codsaday in arrintan si deg dega loo soo farageliyo loona helo xal cadaalad ku dhisan.
Dadka degan gobolka Banaadir, gaar ahaan beelweynta Galmaax Yunis, waxay si adag u cambaareynayaan ugana soo horjeesanayaan tallaabadii mas-uuliyad darrada ah oo qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo hogaaminayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in si qaldan, eexsan, sharci darro ah loo qaybiyey saamiga iyo xilalka beesha maamulka sameysay ee deegaanka sharci darrada ah. Beelweynta Galmaax Yunis waa dadka degan 80% deegaanka sharci darrada hadda lagu sheegay. Dowladda, qodobka koowaad, in si degdeg ah loogu joojiyo go'aanka sharci darrada ah eexsan, gaar ahaan saami siyaasadeedka beesha laga siiyey deegaanka xoghayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda oo ah xubin sharfeed aan ka mid ahaynin saamida saxda ah ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, taas oo xadgudub iyo dafiraad ku ah dadka degan, gaar ahaan deegaanka beelweynta Galmaax Yunis. Number 1, in dib loo eego qaab dhismeedka lagu sameeyey maamulka deegaanka si mas-uuliyad darro ah, ka fiirsasho la'aan magacaabid gudoomiye Mungaab. In la sameeyo wadatashi dhab ah oo ku saabsan cadaalad, sinaan iyo rabitaanka shacabka deegaanka. Ugu dambeyn, beelweynta Galmaax Yunis, gaar ahaan kuwa degan deegaanka, waxay caddaynayaan in aysan marnaba aqbali doonin maamulka matalaad siyaasadeed lagu siiyey ee caburin iyo tumasho xadgudub muwaadin deegaanka. Marka beelweynta Galmaax Yunis markii laga soo tagay, anagoo ah meesha Mataan Cabdulle, waxaa taageeraynaa hadalkii ahaa in xildhibaankeena ka soo yeeray iyo beesha walaalaheena Yuusuf Galmaax. Marka anagana waa ka xunnahnay in caburin lagu sameeyo deegaankeena oo gudoomiyaha gobolkan oo u magacaabo si sharci darro ah oo ku magacaabo degmo.
Gabagabadii, dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Galmaax Yunis, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Mataan Cabdulle, ayaa sheegay in shirarkooda ay sii socon doonaan haddii aysan xalin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir tabashada ay ka qabaan habka loo dhisay maamulka deegaanka Gubta. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.